War kalamaanay, in Turkigu walaal yahay, Soomaalida u yahay wehel, waxyeellada ka jira oo cadaawaha ka waabiya, kolba waa isla fahanee, ma wax diidan baa jira?
Aryaadalaba waxaad u socoto waa aqaane. Baarlamaankii Turkigu waxay ansixiyeen ciidamadoodu inay Soomaaliya ka howlgeli karaan, cadowga soo hujuumana ay dhegaha ku dhifaayaan, badda iyo berriga Soomaaliyana aan lagu soo xadgudbi karin. Hadda baarlamaanka Soomaaliyana heshiiskii Turkiga lala gala mug horey ansixiyeenoo waa ogeedeen. Mugga wariya dhammaantiis xaalku waxuu maraa waagii beryo walalac walalac, waagii beryo walalac.
Warnimiyo maysin warsaday unu Soomaali haddii ana dow ii demang may darisley haadana ama isdifaacana.
Waar madayo, anigu hadalkaaga garan maayo, laakiin raggii horeaan u jawaabayaaye. Badda Somaliland adeer Turki ma iman karo, annagaana iskaloo ciddaannu doonaannu siinaynaa. Markaa walalac iyo waagiina baryaa idinka idiin taallaaye, waayehee ku daaye waddadeed maraysa.
War kalamaanay, xildhibaanada Turkiga markii ay ansixiyeen heshiiska, intay bannaanka soo istaageen maysan dhihin Madaxweyne Erdogan heshiiska Soomaaliya lala galay waxaa ku qoran nama tusin.
War kalamaanay, anna waxaan dhihi lahaa Itoobiya markay edabdarriyo aabi nagu maagtay, ergadaan u dirannay Turkigu noo ansixiyeene, in Ankara walaalnala yihiin Oromoyow sheega.
Waar wallaweynay, Orama garan maysaane, waa 100 malyan oo deris nala ah. Bad haddaanay helina dalkoo dhan bay la wareegaysaa. Marka waan iga hor joognaaye, maxaa iskugu taataabanaysiin?
Oo waaqlow, hadda badda aad siideen dadaalaad ka wadiin miyaa?
Dee bere kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan, soo lama odhan.
War Itoobiya saaxiibaana waana daris dhowaana, haddii isku burina Turkina difaaci doone.
War madayow, dagaalkii adkaayo af codlaa ma joogtay aaway Ordogaankan ammaantiisa haynay? Waxaan idhaaba maanta baarlamaankii Turkiga ansixiyey.
Aryaadhaha kalamaanay, horta waxaa la yidhi Turkigu waa dowlad weyn, dalow heshiis la galana weligiis ma qayaaninaa la yidhi, mana guuldarraysanaa la yidhi oo Allah garab gelaayay. Asarbajaan iyo Armeniya waa ogeedeen, dowladda Liibiyana soo u difaacay waa ogeedeen, Itoobiyadan xataa ununka noosoo fakfaka haysa waa ogeedeenoo edoo Tigree qabsan rabtow ka difaacay. Mugga intaasoo dhan xataa heshiis baarlamaan gaara maysan gelin. War maa yaalhe ununka ilaa baarlamaan ansixiyay maraysaahe.
War kalamaanay, digrisalaan meel buunkarkaraana ma kuweeraa Turki may muraad eleymadiholasgobadaw.
Aribowe, Puntland Turki iyo taageero kale uma baahna. Hadda doorasho qof iyo cod ah baana ka dhacday.
War Imaaraadkiina isku dirteena.
Madeeyo waa coday ka dhac, laakiin xil ma lihid.
War kalamaanay, Puntland war kama haysiine. Dad badan oo markii hore barakac ku tegey ayaa doorashada kuraas ku helay oo xildhibaanada golaha deegaanka ku soo baxay. Taasuna waxay caddaynaysaa Puntland inay tahay dhul Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah.
Ardhegay waldheg, dhegay waldheg, kadayoy Puntland kadayoy sidii haalshee maraaw.
Aryaadhahan warkan wayga dhex gasheen. Odaa Xasan yaa Urdugan ayaanta muu aha rabta. Odaa Xasan yaa Urdugan ayaanta muu aha rabta.
War Cabdullow, heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya labada baarlamaanba waa ansixiyeen. Marka maxaad u dhihi weysay Oda Xasan iyo Erdogan arrintu wow ahaa rabta?
Waar wallaweynay, Turki keentayaa, badda diidayaa, noodaysaya waa yeelkadiinne.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi Turkigiyo Urdugan buuq looma rabo, ciidankiiyo baddaba didma looma rabo, calankaynu bilan buuq looma rabo.
War kalamaanay, war ma haysiine.
War dalaba war aan kala maanbahayn halkii laga soo warshaa isweydiin mudan walle.
Warkan ma haysiin oo xalay 8 saaco hamiinnimo u dhacaye dowladdii dheelmaday baratay.
Hayahe, ma wiiftooyinka saqda dhexaa bilowday?
Waar anigu waaba hurdee, maxaa dhacay?
Warwaaqlow, inaad ictiraaf ka seexatay soo ma dhici karto?
Aryaadhaha, marmaraaba roob lacaguhu da'ahaa la yidhi, ayaamaha ayaan laysku seexanin.
War ninkii seexdaha Siciid dibi dhalaye ayaan dhoweeta waatii lagu dheelmaday dabdamiskii, subxiina dadku soo tooseen iyadoo ciidan ku hareeraysan yahay. Hadda xalay waxaa sidii oo kale ku dhacday dadkii degganaa wasaaradda arrimaha gudaha. Saakana waagu u barya iyagoo meel kasta askari taagan yahay. Hadda ayagana waxaa ku dhacday weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee.
Aniga dibigaas maalin kasta loo hanjabayo weysha ku quusqaada laleeyaho lagu sii socdo waa kee horta? Anugu waa yaabay.
Aniga naftirkaygu weyshaan la gowracayoo la rabo dibiga in lagu quusiyo aan fahmi la'ahaye, intay iga xigtaa?
War kalamaani, aniga howlaha socda markaan arkay waxaa igu soo dhacday hal xidhaale hadda ka hor lay weydiiyo ahaa: wax mug weyn sheeg, wax lamida sheeg, wax macaan sheeg, wax lamid ah sheeg, wax mirsada sheeg, wax lamid ah sheeg.
War aniga lafteeda waxaa igu soo dhacay heestii ahayd: malabay dhanaanay, mugdiyey iftiinay, maalintii qof noolay, mas wax cuna habeenkay.
Aryaadhaha, aniga naftirkayga waxaa igu soo dhacday heesti aheed: ma og Magaalada Muqdishaynu joognaa, ma mililicdeen weli, mana jiriiricooteen.
War aniga laftirkayga waxaa igu soo dhacday mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allaa oge. Dadkaan la midhaayo waxaa la yidhi dowladdu dhulkeedii inay dhisatay rabtaa, wasaaradda arrimuhu guduhuna booskeedii inay ku shaqaysatay rabtaa aa la yidhi. Dadkuna intay horay ugu soo nacfiyeen Allaha ku anfacaa la yidhi. Dabdabijkana waaba la wareejiyo, mar dhow waa la dhagax dhigaa aa la leeyahay. Hadda intaasna kollay lagu ekaa maayee, kuwa lagu sii socdoo lagu dheelma doono, hadda ayaga laftirkooda Allaha idiin fududeeyaan leennahay. Sababtoo ah dowladdu waxay leedahay dhulkeenna ha naloo banneeyo, waana tii hore loo yidhi maalkayga isiyo minankayga iga bax, meel loo dhaafa ma jirto. Marka dowladdu hadday soo giiratay, qayle iyo buuqna ay ku istaagi weyday, see la yeelaahe? Maxaan ku samaynaa?
War dowladdu minankiinni aniga imide kowdhe, martiyo kalabaan ahaye labadhe, markii la yidhi ma diiday?
War Abdikuusa, waxaad ka tagtay ileen xaaja madaxiyo mijo kalalahaatee.
Waar Cabdullow, adiguna waxaad ka tagtay hadna inaad mas-uul tahay maankaaga gelisa.
War kalamaanay, hadda ka hor dowladdii Farmaajo maray u xil saartay Indhacadde hanti soo celinta qaranka, isagoo u dur xulaya dad shacab ah uu rabay inuu dhulka ay degan yihiin ka faramadoobeeyo, wuxuu yidhi harag sagaaro iiga kac maahana iiga durug ma leh. Hadda dadka waxaan ku doodnaaba meesha ma yaallin, ha iska tagaan.
War Jenaraal Indhacadde waxaa la yidhi markuu la kulmay dadkii uu rabay inuu kiciyo, waa ku dhiirra waayo, waa uu ka xishoodaa la yidhi. Xilkii loo magacaabana wuu ka laabtaa la yidhi.
War aranta hati hibil iyona hibil ma teegane, nin walbow madaxaada mayrex ku duuba ya teeganta.
War madayow, adigaa dhowr jeer barakacayoo tabtaas yaqaane, agtaada meel bac laga walambaysta ma laga helaa?
Buda warya buda, ani ada jidku warshado maskala gahne.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how waxaan dhammaanayn dheeriya, wax dhimaana ku dhex jiraan. Waxaan dhammaanayn dheeriya, wax dhimaana ku dhex jiraan.
War waayahay Cabdulla, ma waxaad leedahay ama waxa dhiman ha la dhammaystiro ama dheeriga ha la dhaafiyo?
Waar wallaweynay, warkii hore war soo dhaaf.
Hayehe, waayeel walaxle maa yimid.
Waar Cabdulla, warkani wuu kaa weeyahay. Wargees ka soo baxa Israa'iil wuxuu sheegay.
Yaahuu, yuhuud dhinta yaahuu maa waagadan warramaaya.
Waar Cabdulla, warka hanaga qasina. Israa'iil waxay sheegtay in sirdoonka Somaliland gacanta ku dhigay saraakiil Xuutiyiina oo la baadi doonayey oo dhibaatooyin badan adduunyada ka geystay. Dee halkaa maanay kaaga caddayn inay laantii tallaabsatay?
Warwaaqlow, meeyihii tababarnay baa shaqadoodii qabsaday.
Waar dalabow, Somaliland way dadaalaysaa, laakiin waxaan ka baqayaa Yamantii nagu soo qaxday inay Xuutiyiin ka dhigaan.
Warwaaqlow, anna waxaan ka baqayaa Xuutiyiinta sharci ma celiya inta nagu taataabataan gantaalle inay ooda nooga soo qaadaan oo warkaasi war ka dambeeyo.
War horaa loo yidhi calaf waa intii calool gasha.
Waar Trump haddii la doorto wuxuu ballan qaaday inuu ixtiraafayo.
War kalamaanay, war ma haysiine, Israa'iil xalaa la duqeeyaa la yidhi. Ayagoo dakanaday galeen magoo garoon iskaga ciyaaraya ayaa gantaal Lubnaan laga soo rida boorka dhex kiciyaa la yidhi. Hadda 14 dhimashaa hadday qirteen, meeqay qariyeenay in la tahay?
War kalamaanay, war ma haysiine, dadka reer Falastiin ee Qase lagu laayey waxay maamulka Falastiin ku sheegaan tiradoodu inay tahay 90,000. Hase yeeshee dhakhaatiir Maraykan oo ka hadashay waxay dhaheen tiradu intaas waa ka badan tahay oo dadka halkaas lagu laayay 100,000 waa gaarayaan. Carruurta iyo dumarkana kas caday Israa'iil u dishaahay dhaheen. Waxayna ugu baaqeen dadka Maraykanka foolxumada halkaa taal inaan Israa'iil lagu taageeri karin. Waxayna waraaqad u direen musharaxa Maraykanka Kamala Harris, waxayna yidhaahdeen haddii aad guulaysato, Israa'iil ka mamnuuc hubka Maraykanka inay hesho.
Now waar Somalilandna ixtiraaf maxay ugu raacin waayeen?
War kalamaana, geedkan fadhigiisa idinku bataye, nin la yidhaah Maxamed Xasan Weheliye Ilka Case waxaa la yidhi bushkuleetiyo Muqdisho uga baxay oo Gaalkacyo ku tegey, waxaana safarka intaas leeg anuu maray uu yidhi gabadhaan jeclahay oo Gaalkacyo joogta darteed.
War baabuur inuu raaca ma loo diiday?
War iyadu inay baaskiilka ku xujaysiiso ma dhici karto?
Amuu tigidh waaye diyaaradda ku raaco.
War idinkaanan fahmine, qaacidooyinka shukaansiga iyo jacaylku waxay dhigayaan in lamaanaha aad ula timaado wax ka duwan ficilada dadka kale.
Haye, haddii bururkaa run yahay bilaawaha dhiig u yeel miya?
War yaa tan oo kale arka. War Abwaanguuraba waa kii ayaan dhoweyd baasakiilka Muqdisho ku dhex maraye, asagana ma jacayl ahaaye?
Ama kiis aroosaya waan yaraay.
Hadday caawa kugu tiri baaskiilka soo raac, kalkacayaygu kaalay, calaf waa halkiisii, caashaqan ku soo waday ku curtaye ma nabadba.